Waxaan ka socdaa TV Universal. Arrinta Somaliland aan hal su-aal kaaga laabtay. Waxaa jira xafiis Somaliland ay halkan ku leedahay qaab safaarad ahaan u shaqeeya. Marka waxaad u moodaa madax banaanidii Soomaaliya inay haddii qaab loo fiiriyo shaki gasho oo wadankii laba wadan oo qaab ahaan u shaqeeya. Arrintaas ma ka wada hadasheen? Su-aasha kale ku weydiinana.
Mahaswaasisa raacinaysa inay isaga kaa darsamin tan aan kaaga jawaabo. Aniga lafteeda inaad i waswaasisa ma rabo, mogtay taa inaan kaaga waxaasoo idil oo ama eedii hore ah ama ta dambe aad sheegaysaa waxaa isku fuuqsanaya. Maanta State Houseka Kenya waxaa ka soo baxay communiquegan, waxaana ku qoran dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyeedba inay si wada jir ah oo danwadaag ah u xushmaynayaan madax bannaanida siyaasadeed ee dalba dalka kale iyo dhowrista xuduudaha. Marka arrintaasi u malayn maayo inay ku noqosho u baahan tahay.
Si fiican aan ku fahmay. Marka qaadka markaan usoo laabano, wuxuu ka mid ah waxyaabihii muhiimka ee safarkan qaybta ka ah. Etoobiya ayaa 2 sano muddo ku dhow qaadka Soomaaliya usoo dhoofinaysa. Qaadka Etoobiya gebi ahaan ma la joojin doonaa mise waxaa la sameyn doonaa la yihahdo maalmana Etoobiya ha keento, maalmana Kenya ha keento, ama gobolada ha la kala qaybiyo, qaybna Etoobiya ha keento, qaybna Soomaaliya?
Walaalkay Siciid Qarfaanow, ma fahminba Etoobiya sababtaad meesha usoo gelisay. Kenya ganacsigii Soomaaliya kala dhexeeyey dartii jaad bay meesha keeni jirtay. Xiriirkoo xumaaday waa la joojiyey, xiriirkii waa la soo celiyey, waa la wanaajiyey. Jaadkiina waad keeni kartaan baa layidhi. Iyaguna waxay yidhahdeen kalluunkii waad keensan kartaan. Etoobiya meesha maba taallaba.
Suuqa Kenya unbaa meesha ka socda.
Etoobiya cidiba kamay hadal. Hadda kalluunkii Soomaaliya maadaama kuwan ay ogolaadeen, kii China laga keeni jiray waa la joojinaya maaha macnihiisa.
Cabdikariinow, magacaygu waa Xamdi. Waxaan ka socdaa Somali Television Network. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay arrinta qaadka, maadaama maanta heshiis laga gaaray in dib loo furo qaadkii Kenya u dhoofin jirta Soomaaliya. Goormee laga yaabaa, waqti ma la cayimay oo dhaqan galayo heshiiskaas maanta?
Wallahi guddiyada joint committee, guddiyada isku dhafkaa ee fulinaya heshiisyadan ama wadahadalada mas-uulka ka ahaabaa dhiraan dhirin doona, iyagaana procedurkii iyo habraaci la mari lahaa keeni doona. Waxaad kaloo ogsoonaataan jaadku magaalada Muqdisho un baanu ka degi jirine, Soomaaliya goboladan Kenya ku dhow dhow wuu aad buu u galaa, waa la geeyaa jaadka Kenya, Soomaaliya wuu galaa. Markaanu Soomaaliya leenahayna Soomaaliya idil baanu ka hadlaynaye, Muqdisho keliya kama hadlayno.